In wax la iloobo, soo ma iyo Iyo inay la dhinto, ma fahamtid?
Haddii kore hor looma socon lahayn.
Of course.
Qamar. Helba. Qamar.
Waa waa fahansinaa.
Helba.
Waa fahansinaa, waa fahansinaa.
Inta celi wax yariis.
Ah.
Intaan bixinaya celi, Qamare.
Really? Tusaale ahaan tusaale ahaan tusaale ahaan yacni Yacni inay yacni waxaan ka wadaa inay dadku ay
Intaan bixinaya celi wax yar. Maxaa loo dhimanaa ya?
Rashiid, aan kuu saxo. Nimcooyinku Ilaah na siiyey waxaa ka mid ah micnaha geerideena ma ogaana dheh.
Maya.
Acuudu billah, inaan dhiman ma ugu fiican yacni?
Maya, yacni ana waxaan ka wadaa in wax la ilaawo horta way fiican tahay, waayo qof markuu maaragtay tusaale ahaan oo kale
Ilaah sabar isii caawada. Haye, ku soco.
Tusaale ahaan oo kale qof markuu wax kugu sameeyo, hadda niyada ku hayso degenaansho ma dareemaysa marka.
Haa.
Saa darteed Ilaah markuu Qur-aan kuu leeyahay fasabrun jamiil, macnaheedu maxay tahay? Waa inaa wixii aa ilowdaa, ma fahamtid? Samirka ayaa wax
Sabar jamiil iyo waa ilowdaa isku mid ma ahan, Qamar. Wax yar celi.
Haa, yacni Samirka wixii inaad is ilowsiiso, ma fahamtid? Wixii laguu sameeyey inaa ilowda ama inuu Ilaahay uu ku ilowsiiyo, labadu waa way soo gelayaan, ma garanaysaa?
Maya, sabarka waxaa laga wadaa wixii lagugu sameeyey falcelin ha sameynin ee ku samir wixii Ilaahay kuu qadaray. Samir haddii waxay kaa khasaaran oo kale samir, ma fahantay? Iimaanka iyo aadan beelin, ha oynin, ha laacana laga wadaa, iska samir. Taas waa samirka.
Okay, su'aal kalaan ku weydiinayaa hadda markaan
Ee su-aal kale maxaa uboodi hadda? Kanaa hayna kan ma dhamey karnaa? Wax yariis ku xir, wax yariis.
Hakan.
Wax yar gambar dhigo, wax yar kursi kursi ku fadhiiso, wax yariis.
Yani Yani
Waxaa dhahday sabarka, waxaa dhahday wax ilooba iyo dhimashada. Maxaa ka wad marka dhimashada? Iga dabageeya.
Tanaan kaaga jawaabi rabaa hadda. Dhimashada yacni hadduu ka waran awowga awowgiisa uu kusoo hor fadhiyo, uu kaa rabo inaad ma garanaysaa aad hagaajiso, in ka waran awowayaasha haddii saa kuusoo hor fadhiyaan, in ka waran yacni mar kastaba ay saas ay u taagan yihiin, wax dhimasho la dhaho adduunku aan jirin, maxaa samayn lahayd?
Maya, adduunka horta ma dhacday in dadka dhan oo dhimanaynin oo lasoo wada jeedo kadib maa la keen dhimashada? Saas maa ka wadaa?
Maya, yacni awowayaasheena
Haddii lacalay ahaa le saasaa.
Awoya yaa in la dhintay yacni baan ka hadlayaa, oo dadku qaarna dhashaan, yacni saas loo socdo adduunyada, yani saas laftirkeeda waa naftaas ma.
Sax, haa.
Yacni ani qof waqtigiisa ma dhahay ilaa waqtigaada dhaaf, yacni saa kama wada, laakiin sida caadiga taas laftirkeeda geerida waa xaq, yani taas ma fahamtid, saas waxaan ka wadaa, fahamtid.
Fiiri, waxaa kuu sheegaa Rashiid, horta geerida waa la wada dhimanaa. Rasuulka sal Allahu alayhi wasallam ugu karaamada badnaa ayaa dhintay. Qof walba wuu dhimanaa, laakiin Ilaahay waa nimcooyinkuuna siiyey waxaa ka mid ah xilligaa dhimanayna.
Sax.